Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo waxaa weeye meesha uu joogo baan salaanta Islaamka ku salaamayaa. Magacaygu waxa weeye waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Kooreeye Garaadfood. Waxaan idinkala soo hadlayaa oo aan maanta joogaa barafka aad u jeedaan aan dhex joogaa, waxa weeye waa Boston weeye, carriga Maraykanka. Cajiladdan maanta waxaannu u qabanaynaa waddankeennii. Waxa weeye maanta sidaad og tihiin, waxa weeye xaaladdiisu maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaa. Waxa weeye waddanka nin ka soo tegey oo barafkaa iyo dhaxantaa iyo waxa weeye waddankaa uusan lahayn jooga yuunbaa macaankiisa og. Waxaan jeclaan lahaa, anigu halkan talaan ka soo jeedinayaa, oday baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Dadka Soomaaliyeed waa isugu ka yimid. Waxa weeye xil dooni maayo, cidaan dhinaca saarayaa ma jirto. Waxa weeye weligay dawlad ma mucaaradin. Dawlad kasta oo waxa weeye Soomaaliya timaadda waa taageeraa. Tii ugu dambaysay iminka, tan ka horraysay Xasan Sheekh, waxa weeye cajiladahayga recording weeye. Ninka ugu yeedhay baanay Xasan Sheekh, waa laytarkhada laynoo soo diray. Madaxweyne kastana waxa weeye sidaasaan idhaahdaa. Waxaan ku talinaynaa, anigoo ku hadlaya afka odayaasha qurba joogta ah ee waddankoodii waxa weeye u soo xiisay, waxaan ku talinaynaa insha Allah waddanka in waxa weeye xaaladdiisa la dejiyo. Nimanka waddanka waxa weeye madaxda ka ah, ama maamul goboleedya ha noqdeen, ama kuwa dawladda federaalka ha noqdeen, ama kuwa xilka doonaya ha noqdeen, nin walba waxa weeye waddanka waajib baa ka saaran. Waajibka ka saaran inuu guto weeye. Ninka maanta waxa weeye waddanku hadduu burburo, hadda waxa weeye kuwa xilka doonayaana waxay xukumaan heli maayaan, kuwan iminka joogaana sii joogi maayaan. Waxaan ku talinaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka odayaasha qurba joogtaa iyo reer Boston oo dhanba, waxa weeye waana dhibaysaa maalin walba waddankanagii in laga soo sheego war xun. Waxaan rabnaa waddammadaan aanu joogno, anigu waxa weeye tagsi baan wadi jiray. Gaalka marka aan qaadee uu yidhahda "Xaggeebaad ka timi?" Run ahaantii waxa weeye waa la xishoon jiray inta badan in ahdo Soomaaliyaan ka yimi, because Soomaaliya xaaladdeeda waxa weeye qof kasta oo bini'aadan oo adduunka joogaa hadda waa ka dheragsan yahay. Marka aan idhaahdo Soomaaliya baan ka yimi, gaalku suu iila sheekaysanayo anigoo arkayaa shoog ku dhegi jiray. Shoog markuu cabbaar aamuso baa wuxuu ii odhan jiray, "Hadda sideebay tahay Soomaaliya? Waa soo fiicnaanaysaa," baan odhan jiray. Marka waxa weeye waxaan rabnaa waddankannaga, annagu imminka xil kama rabno, laakiin waxa aan rabnaa marka aan soo noqonno inaannu meel nabadgelyo ah oo aan ku noolaanno oo carruuraha iyaga aan keenno oo aan vacationka u soo qaadanno in waddankayagu noqdo baan aad iyo aad aannu u jecel lahay. Waxaan rabnaa in kaftanku noo hagaago oo dadka waxa weeye waddamadoodu fiican yihiin marka aannu sheekaysanayno waddankayaga in wax wanaagsan laga sheegaan rabnaa. Waxaan rabnaa qof kasta, waxaan dadka Soomaaliyeed ee shacabkaa waxaan u sheegayaa, waxa weeye dadka xilka hayaa imminka waxay wax yar bay haynayaan. Qof walba waxaa laga codsanayaa oo aan ka codsanaynaa inuusan qofkan 4ta sane xilka haya, ama ha fiicnaada ama ha xumaadee, inuusan fiirin, in la fiiriyo oo keliya calanka buluugga ah ee nin kastoo madaxweyne ah. Waxa weeye marka uu waxa weeye uu meel soo fadhiisto, waxaa la ag dhigayaa oo ag yaalla calankaa buluugga ah ee aad u jeeddaan, ee aniga meel walba saa iigu xidhan. Gurigayga oo dhan buu ku xidhan yahay, baabuurtayduu ku xidhan yahay. Albaabka sidaa markaad uga soo gasho, waxa weeye calankaasaa ku salaamaya. Waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu Waddani noqdo oo waxa weeye wax yar oo dhammaanaya oo aan macno lahayn dalka iyaan lagu burburinin. Waxa weeye dalka ha loo turo, dadka shacabkaa ha loo turo. Arrinkii maalintii dhaweyte ka dhacay meeshii maxay ahayd Daljirka Dahsoon waa ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay. Hadda waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacu ka soo gaadhayna Ilaahay ha u boogadhayo. Nimanka dalka kursigiisa isku haya waxaan codsanaynaa in shacabka loo turo. Adduunka waxa weeye qofka marka uu madaxweyne u ordayo waxaa la weyddiiyaa, "Maxaad soo qabatay? Maxaad qaban doontaa?" Qof kasta waxaan rabnaa wax wanaagsan dalka inuu uga tago. Weliba wakhtigan xaadirka ee lagu jiro waxaan rabnaa tanaasul. Ninka tanaasula ee dadkiisa iyo dalkiisa u tanaasula baannu taageersannahay, ama siyaasi ha ahaado, ama xildoon ha ahaado, ama maamul goboleed ha ahaado, ama ha ahaado madaxweynaha jooga ha ahaado. Waxaan halkan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Carruurtaada ma kala jeclin, laakiin iyagaa iskala jeclaysiiya." Halkan waxaan rabaa inaan salaan iyo bogaadin Soomaalinimo ah oo meelba ka soo go'day aan uga diro Labada guddoomiye, ma odhanaya madaxweyneyaale, labada maamul goboleed guddoomiyeyaashooda waxa weeye waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Soomaalinimo aan ku jecelahay. Maamulladoodii waxay ku ilaaween oo habeen iyo maalinba ay u taagan yihiin danta Soomaali weyn bay u taagan yihiin, because waxay og yihiin haddii waxa weeye Soomaali waa weyn baabaado, maamulladooduna joogi maayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cajiladdanna ha la isgaadhsiiyo, hana la share gareeyo, insha Allah. Waxaan rabaa wax kastoo afkayga ka soo baxay wanaag baan ugula jeedaya Soomaalinimo, cidna dhinaca saari maaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.